Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta jidka 150-ka ay ka bilowday bannayn lagaga banaynayo waddadaasi ee gaadiidka iskaraabka ee dhex yaalla waddadaasi. Waxaana ololahani horkacayay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo ku-xigeenka duqa caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne iyo weliba agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko. Maayarka magaalada Hargeysa ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ololahani uu sii socon doono.
Maanta waxaanu halkan ka bilownay olole lagu bannaynayo jidka 150-ka, jidkaasoo la ballaadhin doono, ugu yaraanna noqon doona saddexaad oo bari u socda iyo saddexaad oo galbeed u socda. Haddii Ilaahay idhaayo intii dhirta laga beerayey, insha Allahu tacaalaa waxay noqon doontaa waddooyinka ugu casrisan ka mid ah magaalada, iyadoo bari ilaa galbeed isku xidhmi doonta. Ring road oo waddada inay magaalada ku soo wada xidhantaanu doonayno. Waxaa dhinac socda ololihii dhiraynta oo maanta magaalada ka bilaabmaya. Waxaannu iyagana mar labaad digniin u diraynaa shirkadaha boodharka leh iyo 150-ka maanta dhexdaannu bannaynaye labada dhinac dhismayaasha rasmigaa wax ka sokeeya Khamiista markay gaadho laguma arki karo. Waxaan leeyahay sidaa dhexda loo banneeyey ee gaadiidka looga qaaday ayaa koonayaashana loo bannaynayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay 3 mitir oo bayfnada laydinka doonayaa in qof waliba 3 mitir soo dhiso si ay waddadaas u wada qurux badnaato. Waxaannu maanta loodii ka ururnay magaalada. Dadweynahana waxaanu leenahay xafiiska arrimaha bulshada ugu soo sheega xaafadda ku aragtaanba amba lo amba geel. Waxaan leeyahay amba xoolaha adhiga iyo riyahaba. Waxaan leeyahay dadweynaha xoolihiina kala baxa magaalada, la taga meel miyiya. Xoolaha waxaa loogu talagalay miyi, magaaladana waxaa loogu talagalay in lagu noolaado oo dadweynuhu ku noolaadaan. Ugumaynaan talagelin oo geed ka baxo oo wax waliba ka baxaan, looguma talagelin magaalada dhexdiisa xoola lagu haysto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab, Universal TV, Hargeysa.